Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Walaal, waad mahadsan tahay. Sidaad wada ogtihiin, waddanka Kenya waxaa ka socota doorasho runtii aad iyo aad u adag. Doorashadaasi waa nooca isku dhafan ama isku sidkan. Ilaa lix meelood, lix, maxaan ku idhaha, darajo ayaana doorashadu oo kala duwan bay isugu dhafan tahay. Waa doorashada madaxweynaha, waa doorashada governorka ama dowlad goboleedyada nimanka dadka ku tartamaya, doorashada sanadka aqalka sare, doorashada xildhibaanada aqalka hoose, doorashada waxaa la yidhaha women rep ama kuwa dumarka matelaya, haweenka dumarka matelaya, iyo tartanka MCA-yada oo ah yacni degaamada, degaan walba baarlamaankiisii dowlad degaan ama goboleed ayaa ku tartamaya. Marka ilaa lix meelood oo kala duwan, lix shay buu qof kasta u codaynaya markuu ugu yaryahay.
Waaya, weli iiwad, Sheekh Maxamed.
Ha, marka waa runtii doorasho runtii aad iyo aad u adag oo hadda waxay gaalada ku magacaabaan neck to neck, waa la isku dhegan yahay. Ragga wax ka faallooda qaarkood waxay dhaheenba doorasho sidan oo kale la isugu dhow yahay oo bilowgii ilaa iyo haddoo la marayo meelihii ugu dambeeyey sidaa laysu maaragtay laysugu dhegan yahay oo laysugu dhow yahay wayba ku yar tahayba adduunka, oo waxa la isdheeraanayo ama ilaa hadda la isdheer yahay ay tahay wax aad u yar mataqaana, oo xataa ay dhici karto 1% ama 2% inaysan gaarayn. Marka runtii doorasho adag.
Waaya.
Doorashooyinka noocaas oo kalena dhibkay leeyihin waxa weeye qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu isagu guulaystay. Marka xoogaa la kala fog yahay oo ninna 60%, midna 40%, 30% iyo 70%, aqbaliddu way sahlanaanaysaa oo waa la arkaa gaabka iyo farqiga udhexeeya aad u ballaaran. Laakiin tan runtii culayska ay leedahay ee dadku dareemayaan waxa weeye sida xoogga leh ay isugu dhow yihiin labadan tartame.
Waay. Waaya, yaa horreeya ilaa iyo hadda labada musharax ee ugu cadcad ee ku tartamaya xilkan, Raila Odinga iyo William Ruto?
Horta sidaad ogtihiin, doorashada guusheeda waxaa ku dhawaaqi kara oo nimanka la yidhaha IEBC-ga ama guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Laakiin macluumaadka ay soo gudbinayaan hay'adaha kala duwan, maaragtay miidiyaha kala duwan ama warbaahinta kala duwan, waxay in badan sheegayaan inuu horeeyo ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, inuu waxyar ka horeeyo. Laakiin weli maaragtay arrintaasi arrin haddee ama ay ku dhawaaqday guddigii doorashadu ma aha, waxba isbedeli kara xilli walba. Laakiin hadda kala horeyntaas hore waxaad moodaa tiro aad u yar inuu ku horeeyo ninka la yidhaahdo William Ruto.
Inuu Ruto ku horeeyo. Goormaa natiijada rasmiga ah ee lagu dhawaaqaya?
Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashada Chebukati wuxuu sheegay inuu haysto 7 beri oo dastuurku u ogol yahay 7 beri gudahood inuu ku shaaciyo. Runtii waxaana loo badinayaa, waxaana ugu dambaysa Talaadada ugu dambaysa. Marka waxaa loo badinayaa inuu berito 90% inuu shaaciyo doorashada madaxweynaha.
Waay.
Waxyaabaha kale 90% waaba la shaaciyeyba, gobarnarada hadday noqoto MP-yada ama xildhibaanada, hadday noqoto sanadka, hadday noqoto kuwa dowlad goboleedyada, dhammaan waa la shaaciyey. Tan madaxweynaha unbaa hadda hartay.
Unba waay. Waxaan ognahay in madaxweynaha xilka ka degaya Uhuru Kenyatta uu taageeray ama uu taageerayo Raila Odinga, sida ay dadku sheegayaan, xaaladduna ay u muuqato, isaga oo ka soo horjeeda madaxweyne ku-xigeenkiisii. Maxay tahay sababta uu u doortay inuu Raila Odinga uu taageero?
Runtii waxyaabo badan baa la tilmaamaa. Horta midda koowaad, dad badan oo siyaasadda ka fallooda waxay leeyihin taageerada uu Uhuru Kenyatta Raila taageeray wax badan bay u dhintay, waxba mayna u tarin. Sababtoo ah Raila Odinga waxaa lagu yaqaanaa inuu ahaa ruugcadaas siyaasi ah oo u soo taagnaa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, mucaarad ahaa, mar walba maaragtay waxa saxda ka hadli jiray. Isagoo Ruto, isagoo uusan Uhuru la soconinna mar walba meel sare ka gaari jiray doorashada. Marka iyadoo laga daalay Uhuru Kenyatta oo weliba reerkiisii, reerkii uu ka dhashay qabiilka ugu weyn Kenya ee Kikuyadu, 80% waxay u codaynayaan oo ay ka wareegeen dhinacii maaragtay Uhuru, waxayna u wareegeen dhinaca Ruto. Nacayb ay u qabaan maaragtay Uhuru. Marka horta madda koowaad runtii waxay ku noqotay liability maaragtay taageerada uu Uhuru taageeray ma taqaannaa ninka la yidhaahdo Raila Odinga. Waxaa marka waxaa iska hor yimid oo isku dhacay madaxweynaha iyo ku-xigeenka.
Tan kale, dadka qaarkood waxay leeyihiin maadaama hadda uu Raila Odinga nin odaya yahay, inuu maaragtay ka faa'iideysto oo uu nin u dabaxsan oo la shaqaysan karo inuu yahay ayaa laga dareemaya meesha. Ninkan madaxweyne ku-xigeenku nin adagoo dhalinyaro dee ambition iyo quwad xoog leh ku jira uu yahay iyo waxyaabo kale. De siyaasaduna sideedaba dadku markay isku dan noqdaan maaragta unbay dhinac isu raac.
Waay, labadan musharax marka hadda isku soo haray ee Raila iyo Ruto, markaad eegto danaha Soomaalida hadday tahay kuwa gudaha jooga iyo waddankan Soomaaliyaba, keebaa u wanaagsan aad leedahay?
Wallahi horta midda koowaad waxaan dhihi karaa labada nin kii soo baxaaba horta Soomaalida waa u dhaamaa kuwii hadda tegaya, labadaba kii soo baxaaba. Sababtoo ah labadaba waxaa lagu arkaa, lagu yaqaanaa inay yihiin niman Soomaalida aan necbayn oo Soomaalida wax u ogol oo Soomaalida soo dhoweynaya. Soomaali baana la socota labada dhinacba runtii, oo dadka ugu cadcad ee garabka u ah waa Soomaali labada dhinacba marka la fiiriyo. Marka horta midda koowaad waa midda oo aan waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama reer Kenya ha noqdaan amaba dibadda ha noqdaan ama Soomaaliya ha noqoto, labada kii soo baxaaba waxaan is leeyahay ma xumaan doona Soomaalida marka laga hadlayo cunsurka Soomaaliya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, siyaasadkooda dibadda ku wajahan way kala duwan yihiin. Mathalan ninka la yidhaha Raila Odinga oo kale wuxuu dhowr jeer ka dhawaajiyey in qadiyadda Somaliland oo kale inuu taageeri doono madax bannaanida Somaliland. Waxaa kaloo ka dhawaajiyey inuu ma taqaannaa ciidamada Kenya KDF ee Soomaaliya ku sugan inuu ka saari doono. Arrintaas ma campaign baa lagu gelayay oo dee waad ogtahay marka xilliga doorashada lagu jiro wax badan baa la sheegaa, mise daacad bay ka tahay? Waa la ogaan doonaa siday noqoto haddii uu madaxweyne noqdo. Halka Ruto ay siyaasaadkiisu noqon doonaan siyaasaadkii horey u jiray oo ah Soomaaliya midnimadeeda in la ilaaliyo, ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga inayna ka soo bixin iyo wax la mida. Marka siyaasaadkii jiray qaarkood waxaad moodaa inayna wax isbedela ku imaan doono hadduu Ruto soo baxo. Marka laakiin labaduba ummadda Soomaaliyeed runtii haddana waxaa kambeynkooda markaad aragtana waxaad arkaysaa dadka wada xoogga ugu badan inay Soomaaliya labada dhinacba ay ka muuqdaan.
Waay, markaad eegto dhinaca Soomaalida, gaar ahaan xildhibaanada iyo gobollada dadka ka soo baxay iyo sidoo kale senatarada, maxaa isbeddel jira doorashadan?
Laakiin waxaad moodaa doorkan runtii dad aad iyo aad qiimo u leh oo kala duwan oo labada xisbi ku kala jira oo Soomaaliyeed inay soo baxeen. Arrintaas waxaad moodaa waa arrin aan odhan karo Soomaalidu way bishaaraysan kartaa. Mathalan haddaan tusaale u soo qaadano saddexda dowlad goboleed ee ugu maarata Soomaalidu ugu badan tahay, Garissa waxaa ka soo baxay nin la yidhaha Nadiif Jaamac ood garanaysaan, horeyna shaqo u soo qabtay, nin maaragtay cilmiga bangiyada iyo dhaqaalaha aad ugu fiican ah iyo ku-xigeenkiisa. Wajeer waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Jiir iyo nin la yidhaahdo ku-xigeenkiisa oo ah Axmed Caato, oo horey loogu bartay inay gobolka wax badan ka qabteen. Mar xilliyada ka mid ah waxaa lagu tilmaamay governorkii ugu wanaagsanaa ee dowladda Kenya soo mara. Dhinaca Mandheer oo kale waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Mark oo isaguna lagu yaqaano inuu yahay nin maaragtay waxqabad leh. Xaggaa marka laga soo tago, xagga xildhibaanada rag waaweyn oo runtii Soomaalida micno weyn ugu fadhiya ayaa maaragtay soo baxay oo horey u jiray qaarkood, sida hadda mathalan ninka la yidhaha Aadan Barre Ducaale oo kale uu soo noqday, nin ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed mar walba u taagan. Yuusuf Xasan oo kale isaguna nin lagu yaqaano inuu ummadda iyo u istaago arrimaheeda dib uu soo noqday.
Wuu soo noqday.
Waxaa kaloo khadka soo galay Faarax Macalin oo isaguna nin maaragtay qadiyadda Soomaaliyeed u taagan oo laakiin muddo ka maqnaa, tobaneeyo ku dhowaad ka maqnaa baarlamaanka, ayaa dib ugu soo noqday oo wax weyn aan filaya inuu bedeli doono. Rag cusub oo iyaga laftigoodu prominent ah oo la filaya inay wax weyn bedelaanna way soo galeen, oo uu ka mid yahay rugcadaagii wariyaha ahaa ee Maxamed Cadow oo isaguna dhinaca Wajeer ka soo galay. Marka gabdho runtii qiimo leh, wiilal iyo gabdhaba. Marka waxaad moodaa iyagoo labada xisbi ka kala socda inay maarata dad akhyaara oo is leeyahay ummadda wax weyn bay bedelayaan inay soo galeen.
Waa soo baxeen. Waay. Waay. Labada xisbi dhinacay
Waxaa xusid mudan oo kale nin la yidhaahdo Junet oo isaguna ah ninka ugu dhow Raila Odinga, oo isagoo weliba ka soo baxay gobol xataa Soomaali ayna jooginoo nimanka Jalwada la yidhaha ay degan yihiin oo Suuna la yidhaha ka soo baxay, oo ragga ugu fircoon ka mida oo gacanta midiga Raila baa isaguna soo baxay.
Waay.
Marka Soomaali runtii qiimo leh.
Labada xisbi keebay u badan yihiin?
Labada xisbi keebay u badan yihiin xubnaha Soomaalida ee ka soo baxay, mise waa u kala qaybsan yihiin oo si siman?
Maya, runtii waxaan u malaynayaa dhinaca Raila Odinga u badan yihiin, sababtaa doorashada markii la fiiriyey gobollada waqooyi bari ee Kenya, dadka jooga inta badan waxay u codeeyeen xisbiga ODM ee Raila Odinga ay u codeeyeen intooda badan. Marka xildhibaanadu magaca ay ku soo baxeen sida khaalibka ah waxa weeye waa ODM, waa ODM wey.
Marka waa isbahaysigan Azimio ay aadayaan intooda badan.
Isbahaysiga Azimio ayay aadayaan, ha.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo isagoo toos ugu jira qadka magaalada Nairobi iga warramayay guud ahaan doorashada waddanka Kenya oo la filayo in maalinta beriyaha natiijada lagu dhawaaqo sida qorshuhu yahay. Aad baad u mahadsantahay, Sheekh Maxamed.